Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: bugaanbuguu budhka u tuurayo xisbiga Waddani oo ku aayooday Ardasababa. Talo maxay kala shawri doonaan Itoobiya? Deegaamada Docmo, Heegaale iyo Marqaan oo lagu dhigay garabka iyo carjawda. Axmed Muumin Seed oo ku jira laba gooshiqaad iyo xisbigii Kulmiye oo laga arbacay. Huwantii isugu qayla diratay Laascaanood oo la sheegay inay xarbad dhabanayso. Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo qamaad isku huluushay ceelka Jigjiga. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka dhaarmaray inuu ka horkarooyega Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedada Soomaaliya oo isugorolaab kule Baydhabo. Beelihii Hawiye oo iyaguna kala ufooday. Oosha Dhulbahante oo ku jirta ilaan cayloy caddaana, ilaan caga lagu ordaana, ilaan ceesaa cidaana. Wadaad Sacuudiga ka fakaday oo nafta u fool eryey reeraha Biritan iyo weliba Daanbari oo daawo u kala qaydatay Iiraan iyo Sacuudiga. Duufaan gaagmareebaan ah oo saaka dhirbaxday dalka Jabaan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Aad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada joogaal Xarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashada kaaga muuqda. Magaalooyinka Docmo, Marqaan, Heegaale iyo inta haysa ayaa waxaa ka socda oohin, baroor, qaylo, orbuuq, bulhaan iyo wixii raaca. Dadyow goobjoog ahaa ayaa noo bitiyey in muddo kalka hor ah lagu baaqay in dadkii ka soo qaxay magaalada Laascaanood ay yimaadaan saddexdaas tuulo, halkaasoo markii ay tageen laga qoray dhambaallo iyo waraaqo gasangeyr ah oo lagu tirakoobayo. Arrintaasi ayaa keentay in laga soo jabo magaalooyinka Garoowe, Gaalkacyo, Galdogob, Caabudwaaq iyo wixii la halmaalaa, halkaasoo ay ka yimaadeen dad u badan dhallinyaro, maato, gurbood, dumar iyo wax la mid a. Dadkii halkaasi ku sugnaa ayaa noo sheegay in dhammaanba dadkaasi ay ka soo jeedeen beelaha Harti iyo Sade ama Mareexaan. Dadkan oo lagu qiyaasay kumanaan qof oo madax madow ayaa midkiiba laga qaaday taanooyin gaadhaya 30 caanadaha Maraykaana oo la sheegay in loogu beddeli doono cunto, biyo iyo goobo ay degganaan looga aqoonsan doono qaxoonti, islamarkaana uu qaabili doono dalka Maraykanku. Waxaa la sheegay in dadkaasi lagu wargeliyey in marba qayb laga qaadi doono islamarkaana loo dhoofin doono dhanka dalka Maraykanka. Haddaba arrintaasi ayaa muddo kooban kadib isu rogtay biyo codhaanshay iyo maxaad ii dhiibatay, kadib markii ay halkaasi yimaadeen xubno sasare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay bitiyeen inaanay waxba kala soconin arrinta ay dadkani sheegayaan, wax hay'ad ahna aanay dowladdu halkaasi u soo dirin, iyagoo sidoo kalena ku wargeliyey inay dadkaasi si deg deg ah meesha uga dareeraan. Dad maato iyo jilicsan oo halkaasi ka hadlaya ayaa sheegay inay arrintaasi ay shirqool uu madaxweyne Biixi soo maleegay waa iyaga iyo allahoode. Isaguna nin oday ah oo halkaasi ka dibinjaaqay ayaa bitiyey inay arrintani tahay mid ay gunta ka soo tashay xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay ugu toogahayso inay dagaalka kaga saarto dhallinyarada ka dagaalamaysa ceelka Laascaanood. Ugu dambayntii dadka halkaasi ka calaacalayay ayaa sheegay in dadkii lacagtooda qaatay ay toos u galeen magaalooyinka Boorame, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Muqdisho, islamarkaana ay dhulkaasi hadda tamashlaynayaan. Iyaguna wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa damuuninaya in maanta laga caydhiyey ama laga gowdhiyey golaha fulinta xisbiga Kulmiye siyaasi Axmed Muumin Seed oo mar la welin jiray wambarka wasiirnimo ee wasaaradda beeraha Somaliland. Sida la sheegay, Axmed Muumin Seed ayaa la isaga soo dhigay eedo qadafyo meelka dhacyo uu hore iyo gadaalba u labagacmoodinayey ama u huwinayay xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xisbiga Kulmiye. Habeen hore ayuunbay ahayd markii uu Axmed Muumin Seed ka hadlay gudaha ceelka Boorama, islamarkaana uu sheegay inay ka degi weyday isu soo baxa ay samaynayaan bulshada reer Boorama, kaasoo ay ku taageerayaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sidoo kalena ay ku diidan yihiin ciidamo beeleedada ku soo qulqulaya gudaha ceelka Laascaanood ee ka imanaya deegaanada Puntland, Jubbaland, dowlad deegaanka Mudug iyo koonfurta Soomaaliya. Axmed Muumin Seed ayaa hore u tilmaamay in kacdoonnada ka socda gudaha magaalada Laascaanood ay taageersan yihiin isaga iyo beesha iyo weliba dadka reer Awdal. Sidoo kale Axmed Muumin Seed ayaa la tuhunsan yahay inuu abaabulay dad xantaa turuq ah oo dhowaan calalo la yaacyaacayay buuraha ka sarreeya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kuwaasoo sheegay inay yihiin maamul la yidhaahdo Awdaland. Haddaba fadhi ay maanta yeesheen guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye ayay ku sheegeen inay eryeen Axmed Muumin Seed, islamarkaana uu maanta wixii ka dambeeya iska warwareegi doono bacadka iyo hanfiga qorraxda. Ilaa iyo goortii laga qaaday wambarkii wasiirnimo ee wasaaradda beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed ayaa ku jiray arrimo miirla'aana Oo uu mar wax kaga sheegayo xukuumadda Madaxweyne Biixi, mar kalena ku dhaliilayo guud ahaanba jiritaanka Somaliland, mar kalena uu ku hanjabayo inuu gobolka Awdal ka go'i doono Somaliland. Sidoo kale Axmed Muumin Saad ayaa isaga oo ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye waxa uu muuqaale la gelgelayay madaxda sare ee ururka Waddani, kuwaasoo si qaab daran hore ugu kirkiray raawis mindi ah oo af daran, iyadoo hargalay madal loo dhan yahay oo la wada joogo lagu gabarowey ama lagu gowracay. Guntii iyo gabagabadii waxaa iyagana maanta fadhigii golaha wakiilada Somaliland dibadda looga saaray laba xildhibaan oo caadaystay qas, qaasaawasalal, qaab daran iyo weliba qaylo qaxar, cay iyo aflagaado aanay marnaba u miidaandayin, iyagoo mid ka mid ah dhowaan nabadgelyada looga baryayey golaha wakiilada Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, labada xildhibaan ayaa kalaa Maxamed Abiib iyo Hebelkay Khaliif, kuwaasoo maanta yoomoyoomihii cifriidda loo saaray. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo inkastoo ay jirto wax lagu sheegay wadahadal iyo isu soo maqayn la isku soo hor fadhiisan doono Somaliland iyo garaadada burhka u tuura barbarkaas iyo beelaha Dhulbaante, haddana waxaa ka jira gudaha magaalada Laascaanood dhaqdhaqaaqyo ciidan oo loogu faydfaydinayo sidii laysu axala cunsiin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii uu hadlay taliyaha ciidamada qalabka sida ee Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, islamarkaana uu bitiyey inay awood u leeyihiin inay magaalada Laascaanood ka saaraan qolyo uu ku sheegay duul isu soo urursaday, kuwaasoo uu bitiyey inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Laascaanood, halka taliyo sare oo isaguna ka tirsan maleeshiyaadka ku sugan magaalada Laascaanoodna uu ka dhawaajiyey in awooddooda la loodin kari waayey ama loo babac dhigi kari waayey. Hadalladaas ayaa haddana waxaa ka dambeeyey howlgallo ay qaadeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay ku qabsadeen saldhigyada Xargaga, Canjiid iyo lama dhaaftada galbeed ee magaalada Laascaanood, goobahaas oo ay hore uga ceelhayeen huwanta ka soo horjeeda ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa dhinaca bari ee magaalada Laascaanood kaga soo durkay ama ka coominaya magaaladaasi, iyagoo la sheegay inay halkaasi ka yaaceen maleeshiyadii ku sugnaa, iyadoo aan sidoo kalena xabadi ka qushoran aagagaasi. Dhinaca kale waxaa xalayta la arkayay taliyo ka tirsan maryacalasta qoomaarta ceelka Laascaanood oo la taagan meel bannaan ah garri iyo weliba codbaahiye, kaasoo ku calaacalayay inay gudaha magaalada Laascaanood aanay lahayn goobo la isku halayn karo oo nabadgelyo ah, islamarkaana aan la hilaadin karin waxa dhici karaa. Wuxuu sheegay inay magaalada la wareegeen kooxaha loo yaqaano cabtooyga, jirrida budhcadda, boobtagga, dhactagga, kufsidoonka iyo weliba qaadiryatada. Wuxuu sheegay inuu dilkii gudaha magaalada Laascaanood faraha ka baxay. Wuxuu sheegay inay nabaddii dhacantay oo cirka ah looga xero dhigay. Wuxuu bitiyey ninkaasi inaanay gudaha magaalada Laascaanood jirin meel farta la saaro oo lagu gabado. Wuxuu sheegay taliyahaasi nabaddu aanay cidna u baahnayn, balse ay iyada dadka oo dhammi u wada baahan yihiin, sidoo kalena ay lagama maarmaan u tahay dadka reer Laascaanood inay ilaashadaan. Ugu dambayntii taliyahaas ayaa u sheegay waalidiinta reer Laascaanood in haddii ay ogaayeen gurboodkoodii oo fayow ay hadda ku sugan yihiin ubadkoodii xaalado waali ah, islamarkaana Somaliland ay hadda ku shaqaysanayso. Ugu dambayntii wararku waxay sheegayaan in ciidankii huwantaha ee ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay hadda badankoodii halkaasi ka baxeen markii ay soo food saartay cabsi xooggan oo kaga timi kadib markii ay ciidanka qaranka Somaliland hore ugu soo ruqaansadeen magaalada Laascaanood, islamarkaana isku feeraariyeen guud ahaanba magaalada iyo cawaankeeda. In la wadi jirayba ciidamada huwanta iyo argagixisada isgarabsanaysa ayaa ka baqay inay ciidamada Somaliland go'doon ku geliyaan gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaana halkaasi gamaadooda ku joogsadaan. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo wararka ka soo baxaya magaalada Ardasabab ee xarunta dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay magaaladaasi ku hoydeen beretamaha ururka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira, guddoomiyaha locoska ah ee ururkaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirisaaq Khaliif Axmed. Sidoo kale taliyihii hore ee ciidamada bileyska dowladda dhexe ee Soomaaliya Hebelkey Xijaar, ahna hogaamiyaha maleeshiyada huwanta ee ka dagaalamaya ceelka Laascaanood oo ka mid ah wafdiga uu hogaaminaya Cabdirisaaq Khaliif, ayaa isaguna ku sugan halkaasi. Dadka halkaasi waa ciidsanaya ayaa waxaa iyaguna ka mid ah xubno sarsare oo ka tirsan guddidii 33-ka xubnood ahayd ee ahaa hoggaanka dagaalka ka durfaandhabaya gudaha magaalada Laascaanood. Sida la sheegay, dowladda Itoobiya ayaa ugu yeedhay xubnaha aanu soo sheegnay oo uu xisbiga Waddani ugu bowdheeryahay afar qodob oo kale ah: 1, in gudaha magaalada Laascaanood laga sameeyo xabad joojin dhaba; 2, in wadahadal lagu lafaguro qolo waliba waxa ay tabanayso islamarkaana xabadda meesha laga saaro; 3, in ciidamada doolka ee ka yimi meelaha fogfog ee aan u dhalan deegaanka Laascaanood guud ahaanba laga raro gudaha gobolka Sool iyo cawaankiisa; 4, in laga deebiyo ama laga eriyo sidoo kalena laga gowriyo gudaha magaalada Laascaanood kooxaha xagjirka ah ee iyaguna cawsanaya.
Haddaba waxyaabaha la yaab kale ee ka soo ifbaxay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka mid ah isku xidhnaanta ururka Waddani iyo kooxaha nabadiidka ah ee ay ugu horreeyaan garaadada guddida 33-ka iyo weliba xubnaha ka soo doolaala tegay magaalada Muqdisho iyo inta haysa, kuwaasoo ugu horreeyo taliyihii hore ciidamada bileyska Soomaaliyeed ninka magaciisa la yidhi Xijaar. Waxaa sidoo kale lama arag ku noqotay bulshada reer Somaliland waxaa iskaga dana ama iskaga maran kooxaha qarandumiska iyo ururka Waddani, iyadoo maanta la arkaya madaxweynta ururkaasi iyo weliba xildhibaanada dabka ka shidaya gudaha magaalada Laascaanood oo meel wada fadhiya islamarkaana qoslaya lana riyaaqsan sida wuxuu dhaceen. Ugu dambayntii waxaa dhowaan la hilaadinaya inay dhammaanba kooxahaasi kulamo ku qaataan gudaha magaalada Ardasababa ee xarunta dalka Itoobiya, kuwaasoo wax iska weydiin doonaa sidii ay u dambabasi lahaayeen dabkii ay hore u amaariyeen, maadaama dowladda Itoobiya si wacan ula socoto dheesha iyo weliba dhex ka jabinta ay ku bahoobeen kooxaha argagixisada ah, garaadada guddida 33-ka ah xubnaha ka socda koonfurta Soomaaliya iyo weliba xisbiga Waddani. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada waxaan idinkaga tegayaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Waxaa Somaliland lagaga furay xarunta baafinta alaabaha lumay iyo yaboohinta alaabaha la helay. Baafiya wuxuu ka shaqeeyaa dhammaanba gobollada Somaliland, keliya soo wac ama garaac caleenada kale ee shaashadda kaaga muuqda meel kasta oo aad joogto. Haddiiba ay kaa lumaan mood iyo nool, gaar ahaanna dadka dhimirka wax ka qaba, carruurta luntay iyo weliba alaabaha ay ka midka yihiin moobilada, shandadaha, dahabka, furayaasha, aqoonsiyada iyo wixii la halmaalaa, wuxuu Baafiya ku fududaynayaa inaad si fudud ku hesho haddaad soo wacdo lambarrada kuu muuqda. Docda kale, haddiiba aad hesho alaab qof ka dhacday iyo weliba wax kale oo baadiya, fadlan waxaad yaboohisaa Baafiye adigoo garaacaya telefoonnada kuu muuqda. Fadlan kala xidhiidh Baafiya Surface haddii ay kaa lunto alaab ama aad hesho alaab luntay adoo garaacaya Telesom 336 ama Somtel 3366.